Xaaladda Ceelbuur aad ay u degan tahay. Waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kiciyey cadowgii muddo badan dhibaatada ku hayay khawaarijta.
Taliska ciidanka militariga Soomaaliya oo beeniyey in Ceelbuur ciidamadii ku sugnaayeen ee magaaladaasi la go'doomiyey, islamarkaasina ciidamada qaarkood ee ay magaalada faarujinayaan. Warbixin Ceelbuur la xiriirto ciidamadii ku sugnaayee halkaasi iyo sida xaaladdu ay tahay, warbixin dheer oo la xiriirto ayaanu idiin haynaa. Waxaana arrintaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ee Ceelbuur ku sugan, Cali Abi Daalib Ismaaciil Cabdi Maalik. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay wararka aanu idiin wadno.
Aniga waxaan ku suganahay dhinaca degmada Ceeldheer. Waxaas waa maqlaya, laakiin waxba kama jiraan. Aniga kula hadlaya ku sugan degmada Ceeldheer.
Xildhibaan Yaasiin Farey oo Ceeldheer ku suganna wuxuu beeniyey in Ceelbuur deegaano u dhow ama deegaanada Galmudug ka tirsan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee faaruujiyeen. Warbixin la xiriirto ayaan idiin wadnaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaana maanta wuxuu kormeeray suuqa ee degmada Jowhar ee habeenkii xalay ahayd dab uu qabsaday, islamarkaasina si uu u qiimeeyo xaaladda khasaaraha ka dhalatay. Warbixin kormeerkiisa iyo hadal uu halkaasi ka jeediyey aanu ka diyaarina qeyb ayay ka tahay. Sidoo kalena waxaa ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah yeeshay, islamarkaasina ka doodayay arrinta la xiriirta dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Xildhibaanadii doodii adag ee maanta ay yeesheenna qeyb ayay ka tahay ee u diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran. Dhowaan ayay ahayd markay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabsadeen eena gacanta dowladda Soomaaliya ay soo geliyeen magaalada ee Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana qabsashadaasi kadib 24kii saac ee lasoo dhaafay ee soo baxayay in magaalada Ceelbuur ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan ee halkaasi go'doon lagu geliyo, islamarkaasina xaalad adag ee ku jirto. Waxaana wararkaasi soo taray ka hadlay islamarkaasina beeniyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 26aad ee Cali Abi Daalib Ismaaciil Cabdimaalik ayaana gaashaanlaha wuxuu sheegay in magaalada ee Ceelbuur ee gacanta dowladda Soomaaliya ee ku jirto, islamarkaasina wararkaasi ay yihiin mid been abuur ah, xaaladuna ay degan tahay. Asigoona sii wato gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik hadalkiisa ayaa wuxuu ku daray in Ceelbuur iminka ay ciidamada ku sugan yihiin, islamarkaasina ay tahay qorshahooda inay sii baacsadaan, islamarkaasina kooxda gobolkeeda sii dhacay ee arxanlaawayaasha in muddo halkaasi ku sugnaayeen ay tabar yareeyeen, sidaasi darteedna aysan awoodin inay usoo babacdhigaan Ceelbuur ciidamada geesiyaasha ay ku sugan. Taliyaha ayaa wuxuu hadalkiisa kusii daray in ay tahay in loo wada istaago dhammaan sidii loo difaaci lahaa ama dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi degan ay ugu qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxda gobolkeedu dhacay.
Xaaladda Ceelbuur aad ay u degan tahay. Waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kiciyey cadowgii muddo badan dhibaatada ku hayay khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamadooda waxay ka wadaan nadiifin magaalada dhexdeedana, waa ay ka nadiifiyeen cadowga oo ku canbaxay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayagoo magaaladii dhammaay oo dadka shacabka ay degnaayeen ku wada xiray oo meel ay dhaafeen aysan jirin, hataa aysan dhaafin masaajidadii iyo isbitaallada ay ku xireen miinooyin oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wada nadiifiyeen. Hadda magaaladuna hadda ay tahay amni.
Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik oo sii wata hadalkiisa ayaa waxaa intaasi uu ku daray in magaalada Ceelbuur ciidamada ku sugan ay yihiin kuwo lagu kalsoon yahay, islamarkaasina cadowga aysan usoo babacdhigi karin.
Ciidamada aagagaas ku suganna waa ciidamo lagu kalsoon yahay inay iska jebiyaan awood walba oo soo aada, iskuna dayda inay dhibaatayso dadka shacabka ee aagagaas ku nool, dibna ugu soo celisa dhibaatadii iyo dhibkii ay ku heli jireen magaaladaasi. Marka walaal, ma jiraan dhibaatooyinka hadda laga sheegayo go'doonka iyo Xaaladaha hadda lasoo teginayo.
Dhanka kalena, warar kaloo been abuur ayaa waxay ka imaadeen dhanka iyo Galgaduud, gaar ahaan Galmudug, deegaanada Ceeldheer iyo deegaana hoos tago oo ku aadan in ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay soo faaruujiyeen. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaana arrintaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in uu ku sugan yahay Ceeldheer, uusan wararkaasi uu maqlo keliya uusan arkin in ciidamo halkaasi faaruujiyeen.
Ku suganahay dhinaca degmada Ceeldheer. Waxaas waa maqlaya, laakiin waxba kama jiraan. Aniga kula hadlaya ku sugan degmada Ceeldheer. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed u sheego iyo guud ahaan dadka reer Galmudug iyo bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka inaysan jirin wararka la sheegaya ee ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo baxeen furumaha dhanka aniga aan hadda ku suganahay. Marka warkaas waan maqlay, laakiin waxba kama jiraan oo aniga hadda ku sugan degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galguduud.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta wuxuu kormeeray suuqa degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle oo habeenkii xalay ahayd dab uu qabsaday. Khasaaraha ka jiro halkaasi si uu ugu ogaado ayuu halkaasi maanta uu gaaray asigii xubno wafdi oo la socdo. Cali Guudlaawe ayaa markuu kormeerka suuqa qeybaha dabka uu qabsada maanta soo indheindheeyey ayaa wuxuu halkaasi warbaahinta kula hadlay, islamarkaasina shacabka u sheegay in uu Alla ugu baryayo intii dadka Soomaaliyeed ee hantidooda ku beeshay inuu bedel kheyr qabo Alla siiyo. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey in guddi uu saari doono islamarkaasina soo qiimeyn doono khasaaraha ka jira suuqaasi iyo sidoo kalena sababta keentay dabka inuu kaco.
Meeshaan waxaan soo booqannay galabta xala musiibo ka dhacday suuqa Hanti Wadaag. Deb ka kacay xala saqdhexo 7 saac iyo xilli maaragtay wax la jaraho debkaanu kacay. Runtii intii gacan ka geysatay, hadday ganacsatada tahay, hadday maamulka tahay, gaar ahaan debdemiska dadaalkay muujiyeen iyo booliska amniga sugaya, dhammaan waa mahadsantihiin aan leenahay. Ummadda dhibaatadaanu soo gaartay hantidoodii ku baaba'dana Ilaahay beddel khayr Allah siiyaan leenahay. Guddigaana u saari doonnaa ogaado khasaaraha dhabtaahe ka dhacay meesha wuxuu la eg yahay iyo dhibaatadaanu debka siduu u kacay iyo meesha uu ka kacay wuxuu ahay wixii sababay dhibaatadan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya labadiisa aqal ayaa maanta kulan wadajir ah yeeshay, islamarkaasina kulankaasi oo goobjoog ahaayeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya iyo ku-xigeenadooda, iyadoona sidoo kale goobjoog ay ahaayeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya xildhibaanadooda, iyo sidoo kalena ajandaha ee shirkani ee wadajirka ah oo kii shanaad ay yeelanayaan ayaa waxa uu ahaa ka doodista dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya. Waxaana goobta goobjoog ahaa guddiga dib u eegista ee dastuurka Soomaaliya, islamarkaasina ee maanta ajandaha ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka doodayeen. Waxaana ugu horeyn halkaasi guddiga ku-meelgaarka ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya ee ka hor aqriyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya qorshaha ajandaha maanta ay horkeeneen.
Doodista wax ka beddelka dastuurka iyo ansixintiisaba waxaa awood u leh Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 63aad, 71aad, 136aad ee dastuurka. Haddaba, si Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu u baahan yahay habraac gaar ah oo ku saabsan nidaamintiisa, doodiisa, siiqayntiisa, nuxurkiisa iyo ansixintiisa. Habraacaasi waa in wuxuu tilmaamayaa habka wada shaqaynta guddiga la socodka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo guddiga madaxa bannaan. Wuxuu kaloo tilmaamayaa kulamada wadajirka ah oo sida midka maanta oo aan fadhino oo kale ah.
Dood adag ayayna labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadooda ay ka yeesheen.
Waxaan arkay mugdi iyo khaladaad badan oo ku jira habka loo soo dhigay in loo maro wax ka beddelka dastuurka.
Warbixintan wax ka beddelka dastuurka si fiican bay usoo diyaariyeen walaalahay, waa ku mahadsan yihiin, laakiin ma dhowaa Soomaaliya aaway? Meel kale adinkoo ka doodin, hadda inta halkaa fadhinay maanta aan wada fadhinay, maxaa soo baxaya? Maxaa soo baxaya? Yacni waxa soo baxaya oo annaga shucuurta naga imaanaysa see u egta? Ma anti Soomaaliya ku midoobi lahayd. Dastuurkani wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin siyaasadeed buu u baahan yahay. Dib u heshiisiin siyaasadeed buu u baahan yahay. Uma baahna ha la boobsiiyo, uma baahna.
Wal Soomaali heliska ertani la saaro si Soomaali xal waara oo dee mustaqbal lelankeena wala keliya Soomaali in isheena koro, iska haayo koro, heli korto waa dastuurka keli waay.
Marka su-aasha aan qabaa waxay tahay, guddiga ma toos buu marna guddoonka ula xidhiidhayaa oo nuqulka uu soo gudbiyey u gudbinayaa, marna ma golayaashuu si toosa ugu soo gudbinayaa?
Kalfadhigii maanta ugu dambeyntiina Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano fara badan isdiiwaan geliyeen, islamarkaasina kulanka maanta oo ahaan doono halkaani beri laiskugu soo laaban doono.
Intaan arrin qabay naga ahaan karta maaha. Waxaad ogtihiin waqtigii xidhitaankii kalfadhigeena aad uu soo dhow yahay. Marka aniga waxaan ku soo jeedinaynaa anuka guddoon ahaan shirkeeni berrito dood inay noo sii socoto, annagoon isxilqaan samayno xildhibaanad berrito gaajadaan amal qabanin oo fadhigooda looga keeno qadadoodii, idinkan isxilqaantaan oo subaxii waqtigii noo qornaa 3 sac 4 sac shirka noo furma, adigana soo dadaashiin, doodana berrito noo socota. Taas ma qaadana xildhibaanada sharafta leh. Bes fadhigeen maanta waa inoo xiran yahay, waa berri subaxii.